Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa ciidamo fara badan uu wato taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa waxa ay gaareen deegaanka Oog, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaana waqti xaadirkan waxa ay ka soconayaan halkaasi, waxaana sidoo kale aanan loogeyn tallaabada ay Somaliland ay qaadi doonto, inkastoo hanjabaado kala duwan ay direysay. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa iyagana waxay gaareen jiidda hore, waxa ay ku hanjabeen inay dagaalami doonaan, sidoo kalena weerar ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba xildhibaanadaasi iyay kala yihiin? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool amnigeeda si weyn ayaa sidoo kale loo adkeeyey. Caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana sidoo kale ka dhici doonaa Laascaanood iyo sidoo kale wararkeeda sidoo kalena waynu eegi doonaa. Xiisad colaadeed waxa ay sidoo kale ay ka taagan tahay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa booliiska oo iyagana ku sugan saldhigga magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xiisada colaadeed iyo ciidamo isku hor fadhiya gudaha magaalada Garowe ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan oo wato taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa waxa ay gaareen deegaanka Oog oo ah markaasi saldhig ugu weyn oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee Somaliland. Nimcaan ayaana waxa uu ku hanjabay in uu weerari doono fariisimo kala duwan oo ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan jiidaha hore. Waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in Somaliland ay tallaabo degdeg ah oo militari ay qaadi doonto, isagoona sidoo kale shaaciyey in ay ilaalin doonaan qarannimada ay Somaliland ay sheeganayso, sida uu markaasi uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nimcaan Gaaxnuug. Nimcaan Gaaxnuug ayaa sidoo kaleeto waxa uu intaas ku daray in daandaansiga ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid aanan laga aamusi karin. Waxaana uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in dhaqdhaqaaqani uu yahay mid ay markaasi Somaliland ay deegaanadeedii ku difaacanayso. Somaliland ayaana sidoo kale arrintani waxay markaasi ay ka muujisay caro xoogan, iyadoona sidoo kale ku dhawaaqday in tallaabada ay qaadayso ay tahay mid military, sidoo kalena ay markaasi ay kaga jawaabi doonto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa uu horey u sheegay in Soomaaliya ay horey Somaliland ay weerar ugu soo qaaday, sidoo kalena ay ku jabtay duulaanka ay horey u soo qaaday, sidoo kalena midkaasi la mid ah ay haatan markaasi ay ku jabi doonto, sida uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Masar Ciro waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in daandaansiga ee markaasi wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid aanan markaasi sahlanayn, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in tallaabadan iyo sidoo kale awoodda ay Somaliland ay isugu geynayso halkaasi ay tahay mid aanan markaasi sahlanayn. Taliyaha oo keliya halkaasi kuma sugna, waxaa sidoo kaleeto saldhigga Oog ee ugu weyn Somaliland halkaasi gaaray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Xildhibaanada halkaasi gaaray waxaa ka mid ah xildhibaan Barkhad Batuun iyo sidoo kale xildhibaano kale, kuwaas oo iyaga oo wata tuutaha dagaalka lagu arkay jiidda hore. Waxaanay sidoo kaleeto ay ku dhawaaqayeen in ay markaasi ay la dagaalami doonaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale duulaanka ay Soomaaliya ay kusoo qaaday, sida markaasi ay sheegeen xildhibaanada ka tirsan maamulka Somaliland. Xildhibaanadan waxay sidoo kaleeto ay shaaciyeen inay difaaci doonaan madax banaanidooda, sidii markaasi ay hadalku dhigeen, iyagoona sidoo kale shaaciyeen nabadgelyo iyo xasilooniba ay markaasi ay ka shaqeyn doonaan. Dadka ka faallooda arrimaha amnigu waxay sidoo kale ay markaasi ay tilmaamayaan in Somaliland xilligan aysan markaasi ku dhiiran karin in ay duulaan iyo sidoo kale weerarba ay ku qaado dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo iyaga markaasi wata gaadiidka dagaalka. Gaadiidkan ayaana qaarkood waxay yihiin kuwa markaasi horey looga furtay ciidanka militariga Somaliland xilliga markaasi dagaaladii cuslaa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan saldhiggii Gooja Cadde oo xilligaasi markaasi khasaare xoogan oo lixaadle markaasi lagu gaarsiiyey ciidamadii ka tirsanaa militariga Somaliland. Somaliland ayaa tan iyo sanadkii 2023-ka waxay markaasi ay ku hanjabaysay in ay markaasi weerari doonto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena markaasi ay la wareegi doonto fariismaha iyo sidoo kale saldhigyada. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu markaasi Israa'iil u sheegay.
In xuduudooda ay markaasi ku taalo duleedka magaalada Garowe, laakiin marka loo fiiriyo saldhigyada ay markaasi ay leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ayaana qiyaastii 170 kilomitir waxa ay u jiraan oo keliya magaalada Burco. Waxaana sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan halkaasi baaqi ka diray wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu dhowaan uu shaaciyey in la xoojin doono ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee halkaasi la geyn doono, sidoo kale tana ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee iyagana ay sidoo kale ay noqon doonaan kuwa sii suga amniga guud ee deegaanadaasi. Xaaladda ayaana sidoo kale waxay markaasi ay tahay mid aanan sahlanayn, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay bilowday. Dhinaca kalena markaasi jiro iyadana in ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto ciidamada militariga Soomaaliya iyagana markaasi ay wadaan abaabul dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay markaasi ay kaga hortagayaan tallaabo kasta haddii markaasi Somaliland ay isku daydo in ay markaasi ay weerar ay ku qaado fariisima ay leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari. Dowladaha caalamka, gaar ahaan Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si wadajir ah waxay markaasi ay ugu soo wada horjeesteen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyagoona sidoo kaleeto ku tilmaamay in ay markaasi taageerayaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen in ay markaasi ay noqon doonto tallaabadani mid ay markaasi ay ku difaacayaan midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay soo dedejisay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kaleeto isla maanta magaaladaasi ka dhici doona caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye. Masar Firdhiye ayaana muddo dhowr bilooda waxa uu sugayey in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay kala qayb galaan caleemasaarka, taasoo in muddaaba markaasi uu ku hanweynaa. Waxaana sidoo kaleeto haatan markaasi muuqanayso in ay u rumowda reedi uu markaasi muddada dheer uu sugayey. Waxaana sidoo kaleeto caleemasaarkan uu noqonayaa midkii abid ugu ballaarnaa oo madaxweyne, ra'iisul wasaare, golo wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kaleba ay markaasi ka wada qayb galaan. Taariikhdan ayaana sidoo kale waxay tahay mid markaasi aan la duwaan gelin doono. Shacabka maamulka Waqooyi Bari ayaana sidoo kale waxay markaasi ay shaaciyeen in muddo dhowr iyo 30 sano aysan arkin madaxweyne Soomaaliyeed, balse haatan ay markaasi aada ugu faraxsan yihiin in ay soo dhaweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka wadaa magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool. Kulamadan ayuuna sidoo kale waxa uu la qaadanayaa xildhibaanada, aan iraahdo waa markaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddii aynu intaas kaga gudubno wararka magaalada Laascaanood iyo abaabulka Somaliland ay ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan haddii aynu eegno dhinaca magaalada Garowe, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal u dhexeysa ciidanka booliiska iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Waxay arrintan ay markaasi imaatay kadib markii ciidamada daraawiishta ay weerar ay ku qaadeen saldhigga booliiska magaaladaasi, iyagoona sidoo kale ciidamada halkaasi booliiska ahaa kala wareega. Waxaana sidoo kale dagaalkan ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay, dhaawac. Ugu yaraan hal askari ayaana sidoo kale dagaalkan ku geeriyooday, halka markaasi tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale weli halkaasi ka jirto xiisada iyo sidoo kale saasaanta colaadeed ee u dhexeysa ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee ka tirsan kuwa booliiska. Ciidamada daraawiishta waxay sheegeen in askar laga xiray, gaar ahaan laba askari oo iyaga ka tirsanaa, sidoo kalena ay markaasi horey booliisku uga codsadeen in la sii daayo labadan askari, laakiin ciidanka booliisku waxay sheegeen in askartani maanduuriyo lagu soo qabtay, sidoo kalena aanan markaasi la sii daynaynin. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay sababtay in dagaal halkaasi uu ka qarxo, sidoo kalena uu dhex maro ciidanka daraawiishta maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Waxaana sidoo kaleeto weli xiisadoodu laga dareemayaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ciidamadii halkaasi ku wada dagaalamay ayaana sidoo kale ishor fadhiyo, welina deegaankaasi waxaa sidoo kale ka jira xiisad colaadeed. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.